Rabaa gaar usoo bax maytiraad. Isku kaadido, isku kaadido, isku kaadido. Na waxaa lagaaga tegay asalada aabbaha wase. Ninkaa maalin walba dharkiyo qoyan soo kacayo, gogol uraysa, yaa kasoo garab kici kara? Ballan waaye, tayada edaduu yahay Ikraan aad taabatay. Haddaad caafimaad sanadkaa maanta uu kugu dambeeyo, waad arki sanadkan maanta.
Bismillahi rahmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalaha qaaliga ah meel baad dunida fidka joogtiin. Waxaan idin leeyahay waqtigii waayuhu ha idin wacnaado. Sidoo kaleente waxbaa isku soo noqod oo wacan oo wanaagsan. Aad baad u mahadsantiin. Sidoo kaleente marka ugu horeysa muuqaalkan hadduu yahay, subscribe-ka iyo like iyo share iyo commentiga noo saar. Dhaxalka keli adi aan ku leeyahay waaye. Sidoo kaleente soo dhawaada. Maanta waxaa idin wadaa reaction inaba caadi ahayn yaah. Sidoo kaleente iyo fanaaniintii oo baabaha iska dhigeen maanta, beerka iska garaaceen. Nala socod wacan karbaashka oo fanaaniinta. Run ahaantii fanaannimin laga soo tagay waxaa la iskugu imaaday, maxaa la lahayay, shoppingley aa la iskugu imaaday, mise cosmetics mise ganacsi. Sidoo kale sababa u taqaanabo. Sidoo kale wax walbaba in la heshiis lagu noqdo horta waa la diiday adduunkan. Kuley wixii heshiis lagu noqon doono ma sheegi kari.
Dukaankaaga hortiisaan taagan, ma fahantay? Sarjaana isla joognaa. Naagnimada naaw ku imaanayda Raxmo Xasane yeelo. Dukaanka hortiisa ma ujeedid? Naaw xagganaa kugu sugaya, meel kale takaama aadaye. Naagnimadaa kusoo caytamaysid yeelo.
Aad baa u yaabay run ahaantii. Waxa la isku haysto ani ilaa i haddabo ma sheegi karo. Kow, Rasmi Rays dhinac bay ka caytamaysaa, dukaankaaga hortiis baan taaganahay ay taagan tahay. Tolow qofkaas sawirkeeda oo u saaran run ahaantii ay usoo qaadatay mar ahaanta waxay ka fahmeen in la is aflagaadeeyo oo meel isla soo koro oo baraha bulshada baalaha la iskaga rifo ee caanimadii ay u fahmeen oo qofba qofka kaleente uu kusoo dhawo, qofba qofkii kaleente baalaha kasoo rifo. Laakiin tolow labadan gabdho oo Rasmi iyo Raxma Rays waxay isku haystaan ilaa iyo hadda aniga ma sheegi karo. Bal haddana markaan dhankii Raxma aan usii jalecno, nala daawada.
Naa sharmuuto yahay, na ani nambarkayga waa haystaaye, maxaad ka doontay dukaankayga? Haddaaba nambarkayga iska indhatiris, ugu yaraan nambarka dukaanka markaad tagtay uu ku qoray ma isoo wacdida? Caawa waan ku rabaaye, gaar usoo bax maytiraad. Isku kaadido, isku kaadido, isku kaadido. Na waxaa lagaaga tegay asalada aabbaha wase. Ninkaa maalin walba dharkiyo qoyan soo kacayo, gogol uraysa, yaa kasoo garab kici kara? Ballan waaye, tayada edada u yahay Ikraan aad taabatay. Haddaad caafimaad sanadkaa maanta uu kugu dambeeyo, waad arki sanadkan maanta caafimaad kanaa kugu dambeeyo. Qof dambe oo la dagaashina Raxmo Xasan baad ku nici. Sharmuutaya isku kaadida ee da'daa ay leegtahay, carruurta dhashay bay isku kaadinayadu kaadinayso. Sharmuuta yahay sharmuutada. Caawa hal mar aan kusoo gaaro dukaanka, hal mar aan kugu imaado. Sharjamaal buuq baa gelisay. Sharjamaal intaa la soo wacaa layga yidhi, aabbo askar baan keenaya, car imo. Waa ninkii meesha lahaa, moogtiin? Waa ninkii meesha lahaa saa iga yidhi. Sharjamaal buuq bay gelisay, se dadna way wacatay. Waa la ii sheegay inay naaga wacatay. Naag naag baa sheegaysaaye, soo kaxaysaan ku yidhi. Qowmiyaddan soo kaxayso, qowmiyadda Raxmo Xasan kaama qabanaya, Raxmo Xasan kaama qabanaya. Waa halkaa martid isku kaadido.
Waa midda aniga aan la yaabanahay ilaa iyo hadda. Keyga aaba waxaa iga imaaday dhidid Ilaahay og yahay. Caatinta jaamacad maa loogu soo baxayaa leedahay. Kow, mideeda kaleente haba la is caayo muxuma. Kow, wallaahi billahi watallaahi, ahaantii dumarka wax weynaa ka qaldan, taasoo ah ayadoo oo si waxbaa la isku qabsadayaa laleeyahay. Ilaa iyo hadda wixii la isku qabsaday meesha uguma jeedo, insha Allah, laakiin videoyo fara badanaa meesha hayaa oo reaction ani aan ka bixin doonaa. Rasmi oo dhankeeda oo ayadana Raxmo Xasan ay ku haysato isku kalaankaas ilaa hadda ani afkeyga masoo isku kaadiso. Horta qofaa kaadinaynin ma jirto. Rasmi ayadana waxaa laga helay fara oo ah inay ayadana isku kaadiso. Kow, wallaahi wabilaahi watallaahi, run ahaantii qof caan ah iyo qof kaleente inay laba ruux oo caan ah run ahaantii inay saaxiibo noqdaan run ahaantii ma fiicnaan dhihi lahaa. Kow, markaa adiga caan tahay Iska ilaali dad kaleente ama qof kaleente oo saaxiib kule eh oo caan ah. Waayadee wuxuu ogaanayaa xoogaaga kaleente uu ogaanayaa, wuxuu ogaanayaa waxyaalaha ugu dhow oo ceebtaada uu ogaanayaa, waxyaalaha oo adiga ku gubaayo uu ogaanayaa. Al ultimo beri wuxuu kugu sameynaya, wuxuu kugu soo qaadanaya sidii tan oo kaleente. Rasmi waxaa la taagan yahay isku kacdiso. Wallaahi wabilaahi watallaahi yaabaa yaalo. Rasmi ayadana dhankeeda waxay leedahay, bal ila dhegeysta.
Waxay dhahayaan mataqaantaan hal naag isku kaadiso, naagta guriga cad ka soo kacdo, kaadi iska dhaafee, wasaq wasaq ka dheer, ma fahante? Teeda kale qurxey, dee reerahaaga ku noqo, xoog ma aha, nama matashid, naguma jirtid, reerkeena nama tihid. Waxa ku gubaaya dhanna waa intaas, ma fahante? Green maski iyo Caasho maski xagga iska dhig. Dadka kusoo adeegsanaya iyo adigaba aniga waa idinku filanahay, ma fahante? Naagnimadaa kugu imaadaana qabaa, waadna imaan weyse. Timekin waa iga dhume. Good night.
Iyo haddaba run ahaantii dadka markaan hadalkooda aniga aan fahmay iyo hadaladooda waxaan fahmay in ay ka dhexeysay barnaamijyo kaleento oo hore. Kow, dad caan ah sidooda kuma heshiiyaan fanaannimada, sida codka oo kaleente. Labada ruux hadday fanaaniin ay isleeyihiin oo kaleente, sida heesaha ama codka oo kaleente ma ku wada heshiiyaan oo waa la iskaga hinaasaa. Sida waxaysan ay ku heshiinaynin beecsharadoo kaleente, sida qof walbaba siduu wax u soo saaroo kaleente kuma heshiiyaan, oo waxay ku heshiinayaan ma lahan. Dhan walbaba qofkan qofkii kaleente markuu aaga fiican yahay, misena aaga iib fiican yahay, misena aaga cod fiican yahay oo kale, cid ku heshiinayso Ilaah abuurtay ma jirto. Waa doodii fanaaniinta. Wallahi waxaan idin leeyahay horta Ilaahay Allah isku naxariyo. Waxaa la isku haystaa waxay tahay green mask ayaa la isku haystaa. Green mask waa midka oo gabdhaha isku caddeeyaan, ay wejiga marsadaan. Sidoo kaleente waxyaalahaas la isku haystaa ilaa iyo haddaba. Koley green maskiga ma Rasmiya iska lahayd, ma Raxmaa iska lahayd, ilaa iyo hadda ma kala caddeyn karo, insha Allah. Laakiin aniga sideedaba meeshan waxaan u fadhiyaa wixii jira horta inaan soo ogaado, wixii jira inaan ka shaqaysto, wixii la isku haystay inaan kala falanqeeyo oo aan kala dhigdhigo. Oo waxaa halkaan u fadhiya baa idin sheegaya umalayna. Sidoo kaleenta dhaxalka keli aan kugu leeyahay, Ilaaha kuu naxariisto, Ilaahina run ahaantii Allah kuu dambi dhaafo. Subscribe-ka iyo like iyo share iyo commentiga noo saara. Sidoo kaleente muuqaalka markuu ugu horeeya hadduu yahay, ha dhaafin aan ku leeyahay subscribe-ka, like, share, commentiga. Sidoo kaleente ayaamahan dambena waxa waaye run ahaantii update-keena aad iyo aad buu u yaraaday, viewskii hoos buu galay. Ma garanayo wallahi bilaahi, waxaa laga yaabaa malaha macnaha caajis fara badan isoo wajahay, ma sheegi kari. Aad iyo aad YouTube-ka waxa waaye sidaa adiga aad u wadid, aad u wadid, aad u wadid, waxaa ku qabanaya culeys, waxaa ku qabanaya caajis inaad soo gashid oo dhanba, micnaha waa lagaa hor istaagaa camal iska. Marka ma kasaaye waxaa wax horta koo ool waxa iska Yuhuud iska leh waaye baa Ilaahay wax noogu daray. Marka waxaan idin leeyahay walaalahayga qaaliga ah, sidoo kale inta inoo soo dhawaada, inta hore noola joogta aad baad ugu mahadsantihiin. Inta nooga cusubna waxaan idin leeyahay si qurux badan noogu soo dhawaada, gacmo furan, calool fiyow intoodaba, insha Allah. Waxaan idin leeyahay tan iyo next muuqaal ayaan ku kulmi doonaa, anagoo fiyow ayaan is arki doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Sidaa iyo hee nabadiin.